Waa marka hore waan idin salaamayaa. Marka xigta waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland uga soo tabinayaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga dalka Guinea. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo tabiyo salaan, hambalyo iyo warbixin ku saabsan howlihii aanu kala kulannay safarkayagii. Waxaan guud ahaan ummadda reer Somaliland ugu hambalyeynayaa inuu safarkaas safar ahaa mid guuli ku dheehan tahay oo runtii wax badan ugu qabsoomeen. Waxaan kale oo reer Somaliland ku ammaanayaa deegaanadiisa iyo dowladdiisa iyo cid walba sida niyad wanaagga ah iyo sida fiican ee loo soo wada dhaweeyey. Waxaan aada u ammaanayaa deegaanka maxaa gobolka Awdal oo ugu horreeyey oo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay si midaysan hawshaa dowladda ugu hambalyeeyeen iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Haddii aan warbixin yar ka bixiyo sidii wax noogu qabsoomeen safarkayaga waxaanu kusii maray dalka Ivory Coast la yidhaaho, magaalada Abidjan la yidhaaho. Dabeedna waxaanu u gudubnay markaanu Addis Ababa ka tagnay, waxaanu Abidjan, dabeedna waxaanu usii gudubnay magaalada dalka la yidhaaho Guinea, caasimadiisa oo Conakry la yidhaaho. Waxay la tahay dhammaantiin halkaa telefishinka waad ka daawateen telefishinada sida qiimaha leh ee maqaamka sare ah ee loo soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo wafdigiisaba. Intii ka dambeysay waxaanu ku jiray casuumado iyo soo dhoweyn iyo wada hadal iyo wada sheekaysi iyo inaanu wax badan oo cilaaqaad ku soo wanaagsanaanayaan ama laisugu soo dhoweynayo aanu ku kulanno. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego in halkaa cilaaqaad weyn ay nooga soo kordheen, madaxweynaha iyo labada madaxweynena ay is arkeen, wax badan oo labada danaha ah iyo danta guud ee ku jirta Afrika oo dhan iyo mandaqada oo dhan ku jirto in laga wada hadlay oo laysla gartay oo laysla meel dhigay. Waxaanu aaminsannahay in cilaaqaadkaasi uu wax badan usoo kordhinayo dhinac walba, inaanu ahayn mid laga naxo iyo mid la dhibsado iyo mid cidina mataqaanaa midaan dan waxaan dan ahayn oo laga wada hadlay ma jirto. Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sannadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn, haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawanooyinkoona la dagaalamo, dadkeena is yidhaaho mataqaanaa go'doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu labada nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama la isugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Somaliland marra kama caban. Somaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la-aan. Somaliland Waxba ma meeli yeeli karo maamulkaasu. Somaliland joojin mayso. Haddii ay saa ku wadana, dalal badan bay cilaaqaad ka goosanaysaa, waayo Somaliland horena caalamka xidhiidhay ula lahayd, iminkana way malaa iminkun bay ku hambabereen, maantay ku hambabereen. Somaliland dee mar walba cilaaqaadka way waday. Wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Somaliland cilaaqaad, oo mar walba ay maxay to ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wada hadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Somaliland lagu soo dhoweeyey brotocoolka buuxa ay wadamo badan loogu soo dhoweeyey. Waxaan la yaab lihi waxa weeye, Somaliland uguma horeyn maanta inay caalamka madaxdeeda, madaxweyneyaasheeda inay tagaan dalal kale oo cilaaqaad iyo soo dhoweyn iyo wadahadal iyo xidhiidh iyo wanaagsan ay wada yeeshaan. Haddaan tusaale usoo qaato inta dal Soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay, intii hore aanay waxba dee aanay iminka una hambabartay. Dalalka madaxweyneyaasha Somaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey, haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Jabuuti, Afrika keliya, Ethiopia, Jabuuti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi. Intaaba madaxweyneyaasha Somaliland way wada tageen. Caalamka kale, xagga Asia iyo caalamka kaleba, Yurub waxay tageen UK, France, waxay kaloo tageen Turkey, waxay tageen Sacuudi Arabia, waxay tageen Imaaraadka, waxay tageen Kuwait. Meel walba madaxweyneyaasha Somaliland ma intii ay u baahaneen weli dal is hortaagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamkay lahaayeen ku soo dhaweyn lama arag. Laakiin nasiib daro waxaad moodaa qoladan may ogeyn, maantu bay ku naxeen. Haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka, Somaliland way tegeysaa, dalal badan bay tegeysaa, dalal badan bay Somaliland tegeysaa, la xidhiidhaysaa, cilaaqaad la yeelanaysaa. Ha ka tashato inay ka goosanayso Soomaaliya, kii Somaliland tagtaba inay ka goosanayso. Shicib weynaha reer Somaliland u sheegayaa marka in uu safarkaasu ahaa safar guul ah. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalkan Guinea ee aanu joogno iyo dowladdiisa iyo shicibka reer Guinea Conakry oo runtii si aada u qiimo leh noo soo dhoweeyey, noona muujay walaalnimo iyo soo dhowaansho iyo wax wada lahaansho iyo xidhiidh wanaagsan. Mar labaadna waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland, waan hambalyeynayaa sida xamaasadda leh ay u dhaqantay isku soo dhowaanshaha iyo sida mataqaanaa xamaasadda leh ee ay u muujisay, u dhiirigelisay dowladdeeda, isugu barbartaagtay safarkaas iyo howlaha kale badan ee dowladdu hayso. Waxaanu shacabka reer Somaliland mar labaad loo fidin loo aanu u tabinaynaa in fadqalalooyinka iyo wixii waxyeelaya dowladnimadeed in laga digtoonaado oo maxay to dadku shicibku ay isu barbartaagaan dowladda iyo wixii dalku hagaagi lahaa.